Ururka dhalinyarada naadiga akhriska ee qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise ee gacanta ku haya maktabada akhriska ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay saaka doorteen gudoomiyahoodii afraad ee hogaaminaya halka sane ee soo socdo. Xalfadan ay ku doonayeen gudoomiyaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan. Halka ayaa waxaa kasoo sharaxay saddex kamid ah dhalinyarada ku jirta naadiga ay kamid yihiin Faadumo, Cabdifataax, Jamaal. Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa ku guuleystay Jamaal Cumar Mahdi oo kamid ah dhalinyarada naadiga akhriska ee qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore naadiga akhriska ee qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise, Tare Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale hadalka waxaa ka dambeeyay dhalinyaradii kasoo qayb gashay iyo musharaxiintii oo halkaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub.
Ayaa xafladiis doorasho la qabtay. Ilaa haatan afar gudoomiye oo doorasho ku yimid iyo gudoomiye ku meel gaara oo kamid ah Niciime Maxamed Baxnaan oo kamid ah aasayaasha naadiga ayuu soo maray. Naadigu wuxuu leeyahay dastuur iyo kala dambeyn iyo sharci u dejisan oo gudoomiye ku yimaado. Gudoomiye wuxuu ku yimaadaa hab doorasho, xildhibaanada naadiga ayaa codeeya.
Fadhiya ama xubnaha naadiga ee wax dooranaya, waxaan kula talin lahaa qofka ay masiirka naadiga iyo sannadaa soo socota inuu hogaamin karo, kartidii shakhsiyadeed, hogaamintii, kudhacii iyo haladaygiila inay u codeeyaan oo doortaan baan rajaynayaa, anigoo ka mida kuwa codaynaya. Haddana waxaan dhammaanteen idinkula dardaarmayaa qof aynu masiirka naadiga ka dhex arkayno, hogaamin iyo kudhac leh iyo go'aan adayg aynu dooranno. Waan koobayaa.
Qoraalka dhalinyartii lasoo doortay: Nicimo Maxamed Baxnaan, Jaac Maxamed Xasan, Nasre Cabdi Cabdilaahi, Caynosho Maxamed Faarax. Dhammaantood waxaanu ahayn dad wada asxaab ah oo isku dhow, waqtina soo wada qaatay, qaarna aan isku goobo waxbarasho ahayn, qaarna inta aanu isku xaafaday iyo isku deegaanka soo toosinay. Dhammaantiinna waa idiin mahadcelinayaa. Naadiga akhriska qoraalkana waa u mahadcelinaya. Doorashada maantana waxaan rajaynayaa.
Cumri tegey ceeb laguma sugoontiyaa la yidhahdaa. Guddoomiyihii hore ee tegey iyo saddexdii guddoomiye hore kasii horreeyeyna dhammaantood meel wacan bay soo gaarsiiyeen naadiga akhriskii qoraalka Jaamac Cumase. Ee uu joogo lala shaqeeyo, dhammaanteena aynu deegaankeena horumarkiisa iyo waaqiciisa iyo wax kabeddelkiisa ka shaqeyno. Intaasi waa dardaaran. Ugu dambeyn,
Walaal Jamaal Yare, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga asxaabtaada kaleba. Runtii waxay ii muuqanaysay wardhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi inaad tihiin urur isku xidhan, isku duuban, waxaan ku idhaahday wada si wacan wada shaqaynaya oo horumar fiican ka muuqdo. Runtiina waan jeclahay inay igu daydaan ururada kale ee gobolka ka dhisan iyo ururada kale ee aad hiigsanaysaanba.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kugu anfaco ha kugu asturo xilkaas culus ee aad qaaday. Runtii waxa weeyaan waa nin aada u da'yar oo aqoon-yahana oo qoraa ah oo aada iyo aada u firfircoon. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii loo igmaday iyo ka badanba inuu qaban doono. Intaa kadib waxaan hambalyo labaad u dirayaa ururkan agaasiman, qalabaysan, quruxda badan ee waxa weeyaan doorashadii doorashooyinka caalamka laga qabto tii ugu quruxda badnayd ee ugu fiicnayd ee ugu cadaaladsaneyd qabtay ayaan waxa weeyaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa. Runtii waxa weeyaan waxaa la odhan karaa ururada magaalada ka jira waa urur keliya ee astaamihii waxa weeyaan ururada dhammaystira. Runtii waxa weeye iskama ammaanayo.
Maktabadan aan ku sugannahay naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha soo baxay Jamaal Cumar Mahdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad qabatay mas'uuliyad weyn oo ku saaran oo aad deegaanka oo dhan u qabatay, sababtoo ah maktabaddu waxay ka dhexaysaa deegaanka oo dhan. Qofkii mas'uul ka noqdaana waxa uu mas'uul ka yahay deegaanka oo dhan. Waxaan Ilaahay ku weydiinaynaa inuu xilka kula garab galo oo aad si wanaagsan oo habboon uga soo baxdo insha Allahu tacaala. Annana waanu kula garab taagannahay hil iyo hoo.
Celinayaa musharaxiintan xilkan igula tartamaysay. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa in xilkan qaaday in Ilaahay fududeeyo, dhammaanteenna aynu wada wax loo yaqaano wada shaqayn iyo wax wada qabsi aynu ku midowno.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.